Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada guud ee waqtigeeda dib uga dhacday magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankaasi. Inta badan degmooyinka dowlad deegaanka ayaa dad ku nool waxay bilaabeen inay u soo baxaan doorashada si ay codka uga dhiibtaan doorashada golaha wakiilada deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaas ku matali doona baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waa doorashadii ugu horeysay oo deegaankaas ka dhacda tan iyo isbeddelkii ka dhacay wadankaas oo awoodda uu kula wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed bishii Juun. Malaayiin qof oo ku nool ilaa 7 gobol Itoobiya ah ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada baarlamaanka, taas oo ahayd mid lagu muransanaa. Gobolka Tigray ayaysan ka dhicin codayntaas maadaama dagaalo ay saameeyeen. Asxaabta mucaaradka ee ugu waaweyn Itoobiya ayaa diiday ka qaybgalka doorashadaas oo ay u arkayeen in isdabamarin ku dhex jidho. Xisbiga talada haya ayaa si aqlabiyad leh ku guuleystay kuraasta baarlamaanka. Taas waxay Abiy Axmed siisay fursad in 5 sano oo kale uu dalkaas sii hogaamiyo, waxaana la filayaa in xukuumadda cusub uu soo dhiso 4ta Oktoobar. Sidoo kale, doorashada hadda ka socota deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa qaadacay asxaabta qaar. Waxaa ka mid ah ONLF oo Khamiistii sheegtay inay isaga hartay ka qaybgalka doorashada, waxayna eedeeyeen xisbiga talada haya. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.